Assalaamu calaykum asxaabteena qaaliga, soo dhawaada. Waa mahadsantiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Taageerayaasha Barcelona waxay ku dhow yihiin nafahooda inay toore geliyaan. Wareerka waa maane waraa idin wadaa. Mada kale, markuu ugu horeysa hadlaa waa ceerka hore soo kacay soo marka, laakiin muuqaalka editkii waxaasaa qaadan doona waqti, xilli caadi inuu idin soo gaara laga yaaba. Laakiin taageerayaasha Barcelona waxay ku dhow yihiin nafahooda inay toore geliyaan kadib marka warkaa maqlaan. Walahi marar qaar wararka aan soo tabinayo yaa bay leeyihin, waa ku raaxaysanaysaa haddaa mucaarad tahay. Marka iyo sidoo kale wararka markaan la xiriirinayo maxay markaa runtii leeyihiin. Sidoo kale Liverpool oo kalsooni weyn ku qabta dhankan iyo suuqa kala iibsiga marka la fiirinayo, halka Arsenal cadaabka caalam lagu siin doono. Sidoo kale Chelsea oo markaa rabto inay dunida argagax geliso. Intaa keliya ma ahane, xitaa Spurs oo markaa loolankeeda ku jirto Frenkie de Jong iyo Hansi Flick oo markaan is haysto. Saaxiibayaalow, aniga barnaamijaan leeyahay, muuqaalaan samaystaa maanta ii football howsheeda ma aha, aniga shaqadeeda ma aha taas, ma ka hadli kari maanta dhan. Laakiin wixii dhibkayga ee Qaramada Midoobay ma ka hadlaysa, anaa ka hadlayo. Konami haddaa ay dhibsatay ii sheeg, caadiya ugu baxaa ii footballna waa kuu deeraa, walaalo nooga baxay haddaa ay dhibsateen. Waxaa dhibsaday caadi haddaa u tuurto, war 100 shil haddaan tuurto, hal ninaa ii soo baxayo oo sacbinaayo. War haddaa 900 aan rafaad ku keena aan tuurtane, sagaal ruuxa ii soo baxayso oo kan ugu weyn talo uu yahay. Haddana way ugu dhedheelayaan, waxay iska dhigayaan qof oo markaa 900 tuurto. Waxaa laga dhigaya in qof weyn soo bixi racba sagaalkii soo baxayso. Waa idin barya, dad ay u xiran waar dhar kama gaari. Konami haddaa warkayga maqlaysaan, u fasira ilmihii AI Ingiriiska intay saaraan AI aawa ku samay jira aawa. Please, AI alaabta u bedela, Konami ha loo diro. 900 si loo keena ma ogtiin? War boqol boqolkaasa ku keena ma ogtiin? Dadka wax geli lacagta miyaani wardada qof ay u qaldoosiya Konami. Walaa billah, Konami lacagta aniga waxaan ka keenayaa qaramada luuqeeda Faransiiska iyo waxa haye marar qaar rafaanaan ku keenayaa lacagtaas 900 eh. Aad adiga sahalka 9900 dhib ku keenaa, sagaal ruux aad siinaysaa oo booje. Warar keligee mihi, dad badanaa soo qoraallo. Lacagta ugu badnada ee Konami kaa cuntay iisoo sheeg walaalow, qaybta commenti kusoo qor. Taa markaa taa waay. Marka muuqaalkeen aan bilaawno, meel kale ma galayo, waxaan ku bilaabaa kooxda Barcelona. Raalli ahaada codkayga hadduu sidiisa hore markaan runta ahayn. Saaxiibayaalow, Barcelona waxaan leeyahay Darwin Núñez ilaa iyo 31-da July bisuu haystaa, waa loo wareejinaa. Marka wixii ka dambeeyo Barca waxay u jeesanaysaa Darwin Núñez oo waxaad la booteynayseen oo aad Athletic ugu hanjabayseen oo aan faniskay usoo gudbina oo aad la hedeen ilaa iyo 31-da chance haysataan. Haddii 31-da dalabka aad kasoo jawaabaysaan, meesha ma sii yeelay. Waa danees waxaad u leedahay waxaasa roolkii hal halaan kusoo laabanay, saas maa u socoteen. Nunesa, Nunes plus Ferran Torresa waa sokor iyo dhiig kar, waa isla socda waay. Taras Barcelona shab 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 Torres girada walala, sababtoo ah Nunes Liverpool inta saa u fiirisay ka qabsatay. Waa la fiiriyey markuu imaanay, wuxuu iska dhigi balaayo kumida shiilka miya koobka saxanka ah uu intuu balaayo iskaga dhigay Fernando Shiilka shax Newcastle la dheelay kan baa uu sameeyey Fernando Shiilka shax. Markii la nici rabo hal kulan Fernando Siibana intuu kala kaco wax ku dhex jira ninkaa ma laha, laakiin wixii xag Rabbi qoran gaaro, nin rag waa mayeysahay, rag yaraan ma galo. Nuneskan saane waxaa laga yaabaa inuu kala kaco, hadhow waaweynka noqdo, balaayo noqdo, gool badan dhaliya laga yaabaa waay, laga yaabaa le waay. Laakiin Barca maanta tiim weyn waay, waxaa laga filaya inay cadowga ka naxiyaan waay. Barca maanta ma laga filayo, Barca maanta ma laga filayo in Nunes u laabtaan. Waa lanta adiniyo, waa adoo cadowgaaga ay kaa sugaayeen waay inaad gym galays oo aad kalaab gasho waay, waaba isdilaysaaba adii. Marka waxaa leeyahay ninkan ay rabaa inay soo qaataan ninkan ay leeyihin Darwin Núñez. Hadalkan marka ma ahan hadal farxad geliya taageerada kooxda Barcelona. Osimhen iyo sugaysan mo maya, Osimhen maxaa ku doon kan ab joogay yaar Barcelona walaa Deco dhalo, Deco, Deco waa ku wataaniyo saasaan kaa raba Alvarez noo daaya. Sidoo kale saxabiyaal, ninkii ahaa Joe Cole wuxuu sheegay in weerarka cusub ee kooxda Chelsea uu cabsi gelin karayo dunida. Dunidee waay hal Premier League la sameeya ka dheelisinba dunida la cabsi gelin lahaa. Walaa Joe Cole waxaa beentu sheegay dunida la cabsi gelin lahaa.
Yurub ayuu cabsigelin daafac kuwaan haddii la qabsadaan kooxda kuy yaa kuwa sheegayo waa Estevao, Joao Pedro, Morgan Rogers, Cole Palmer. Waa sax, waa ciyaartoy fiican tayo leh waaye, laakiin dunida cabsigelinaya sanadkan duni maba jirtaba. Premier League le sanadkan dhan waa isnacaysa adig. Premier League dheelina asmaalda ay Premier League ma dheelina. Haa, waa kasbateen dheeli Premier League le waay. Halka ficina safarra Fikaaba League Cup ay dheelayaan, waxay dheelayaan Champions League dheelayaan. Markaa taa waay qaar Europa League dheelaya, qaar Conference League xitaa dheelaya. Arsenal sidoo kalena Sabeel waxaa leeyahay inta markaa sheekada marayso waxay markaa runtii weydiimo hordhaca ku sameeyeen Yan Diomande. Okay, tartanka PSG inay isaga sii bixayso u muuqataa, laakiin RB Leipzig ayaa haddana wejiga bedel rabta si camal oo yahay. Maxaa dhacay? RB Leipzig, saaxiibayaalow, waxay rabaan in Yan Diomande markaa runtii ay sii haystaan hal season kaleeto. Kooxda The Blues Chelsea war yaab laha laga soo sheegaya markaan oo warka laga soo sheegaya muxuu markaa runtii leeyahay? Karaama kaatabi. Okay, warka laga sheegaya, saaxiibayaal, wuxuu markaa runtii leeyahay Chelsea 38 ciyaaryahan ayaa still qandaraas kula jira kooxda, balse Premier League keliya waxaa la diiwaan gelin karaa keliya 25 ruux ayaa la diiwaan gelin karaa keliya. Chelsea-na 38 ruuxa u joogto. Yacni waa collage waay, collage caadi waa waxa koox lama dhihi karo. Waxa 38na intee u wada adiga qabiilo bacda maa ka wasa adi yaa ka baweysa ciyaartooyda. Okay, Liverpool waxay ku kalsoon yihiin ay leeyahay inay Arsenal kaga adkaan doonaan saxiixa Bradley Barcola. Car wir wir Liverpool wir. Inkastoo marka la fiirnaa si adinka xaq u leedihiin Bradley Barcola, haddana Liverpool waxay leedahay confidence weyn aan qabnaa, Arsenal xubna ma sheegayso inaan anaga aan leenahay Bradley Barcola. Liverpool xitaa marka hore Yan Diomande rabeen, Yan Diomande marka hadda labada nooc ay arkeen waa u goyn rabaan sheekada. Markaan qiyaasa waxay ku biishoon la mid mid waa horta Liverpool Bradley Barcola soo qaadan haddii qiimaha 100-ka milyan miiska saaran ay shubaan keligood ma Bayern Munich waa rabta Bradley Barcola. Haddii 100-ka milyan Liverpool shubaan iyagaa qaadanaya. Haddii ninkan Liverpool qaataana Yan Diomande ama PSG aadi doona ama Arsenal aadi doona ama kooxdiisa joogi doona. Haddii ay dhacdo inuu Yan Diomande kooxdiisa joogana, hawadiisu uu sheegay cid dambe oo ninkaa qiyas malahan, koox dambe oo weyn usoo dhawaanaysa malahan. Waxaa waali waa markaa hana waalin oraaniyo. Tottenham waxay markaa runtii la xiriirtay Benfica si ay u qaataan Andres, inkastoo Chelsea, Liverpool sidoo kalena yarkaan ay rabaan. Yarkaan waa yaryahay saaxiibayaal, 80 milyan ayay kooxdiisa markaa runtii Benfica markaa runtii ku rabtaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Marc Casado weli wuxuu ka tagi karaa kooxda Barcelona xagaagan haddii uu yimaado dalab weyn oo dhanka iyo Sacuudi ka imaanaya ama dhanka ay markaa runtii Yurub ka imaanaya. Sidoo kale kooxda Chelsea dardar xooggan ay ku socotaa. Waxaa markaa runtii Chelsea waxay kalsooni ku qabaan la wareegida ninkii ah Max Lockstock ayay kalsooni ku qabaan leeyahay heshiiska markaa runtii inay dhammaystirin doonto. Ciyaartooygana wuxuu kaliyi doonaa inuu ku biiro kooxda The Blues markaa runtii Chelsea. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ah markaa Aurelien Tchouameni waxaa la xaqiijiyay inuu sii joogi doono kooxda Real Madrid. Wuxuu qayb ka yahay mashruuca weyn ee ninkii ah Jose Mourinho, marka ma bixi doono ninkaan leeyahay oo Jose ayaa arrinkaa xaqiijiyay. Vinicius Junior waxaa la sheegay in Jose Mourinho uu aad u jecel yahay. Sidoo kale Vinicius wuxuu aad u jecel yahay inuu mar un markaa runtii la shaqeeyo Jose Mourinho. Vinicius warkiis waa kanaa ka warnay maalinkii xoogay process miyaa ku socday miyaa maqaan maalinka xoogaa foolxumo waa. Hadda Vini waa kana soo noqday. Ar lacaga, money is everything saaxib. Haddaa lacag haysato wax walba agtaada ayay markaa runtii yaalaan. So marka middaa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markay sheekada maraysan na soo wadiya waxayna keentaa dhankan iyo kooxda Realna keena. Waxaa la sheegay in Florentino Perez inuusan si weyn markaa runtii ugu lug lahayn saxiixdii ugu dambeysay kooxda Real ay qaadanaysa qaar ka mid a. Xitaa waxaa la leeyahay markaa runtii go'aanada qaar isaga ma gaarin si loo dhamaystiray heshiiska. So marka tani dadka qaar way ka yaabaysa markaa runtii. Mbappe waxaa leeyahay har iyo habeen wuxuu ka shaqeynaa markaan keenitaanka uu kooxda keeni lahaa ninkii Olise. Sida caadiga badan ciyaartooy waxay qayb ka yihiin in xiddig kale kooxda la keeno. Waxaan xasuusanaa ninkii ah Jude Bellingham inuu qayb ka ahaa imaanshaha Trent Alexander-Arnold ee kooxda Real Madrid. Xitaa markuu imaanaya Mbappe waxaa dib u soo baxday in Vini Jr fariin badan uu u diray Mbappe si kooxda uu jeclaysay Mbappe. Marka badanaa way dhacday ciyaartooy inay kooxda jeclaysay. Marka waxaa leeyahay Olise ayaa laga shaqeynaa kooxdaas laga soo wado halkaana keeno. Ninka ugu weyn ka shaqeeya arrinka waa kabtanka dhinaca xulka Faransiiska ee ninka ay leeyihiin waay Kylian markaa runtii Mbappe. Al-Hilal sidoo kale saaxiibayaalow waxay baarayaan suurtagalnimada ah in Cusmaan Dembele niyo leerkan waa dhib saaxiibniyo ana dadka ookiyaal waxaas xirtameyniyo adduunka ilaahay ookiyaal waxaas oo dhan weligeen ookiyaal la timaatan forever. Xitaa waagii aan baashaani jirin oo madalkaas dhihi jirin ma xasuusin weligii xitaa markaas in ookiyaal xirta way adkeed. Hadda waxay leeyihiin maadaama saddex muuqaal samaysid, maadaama leerar wax ku dubtid, maadaama laptop wax ku dhitagaraysid, maadaama maalinta dhan shaqada ku dhex jirtid.
Waa inaad samaysataa ookiyaal yar. Ookiyaal waxaas niyo buuqa u arkaa waa saxaawo, laakiin waa arki doona Ilaahay no indhaha nama tir saxaawo, indhaha waa muhiim niyo. Sidoo kalena saxbiyaal, marka ay marka runtii waxay rabaan soo qaato Cusmaan Dembele haddii PSG ay marka runtii ku guuldareysto inay qandaraaska ninka marka runtii cusboonaysiiso. Sidoo kalena saxbiyaal, Tottenham Hotspur xogta waxay leedahay James Maddison ayaa la filayaa inuu noqdo kabtanka ee kooxda Tottenham 27, laakiin Van de Ven joogay, inkastoo Romero baxay, haddii Van de Ven joogo maxaa dhacay? Ay Van de Ven kabtanka ah joog taa marka runtii markaa macquul inaysan ahayn laga yaabaa. Sidoo kale waxaa leeyahay wadahadaladii warkan war yaab leh waay. Waxaa leeyahay wadahadalada qandaraas cusub ee kooxda Real Vini Jr marka runtii hakad ogolaa leeyahay. Wakiiladiis mar walba waxay doonayaan mushaar wanaagsan leh, Real arrinkaa waa iska boojinaysa. Marka waxaa u macquula inuu bixitaan dhaco oo shoogo. Marka runtii Manchester United, Aston Villa labadaba waxay xiriir fiican marka runtii la sameeyeen Everton oo ku saabsan inay doonayaan Iliman Ndiaye, nambar 10-ka kooxda Everton. Manchester yarkan keliya markaa waxay u dhaqaaqi doontaa haddii Evan uu baxo ninkii ahaa Marcus markaa runtii Rashford. Kooxdiisana wiilkan qiyaastii waxay ku doonaysaa qiimo dhan 70 milyan. Inta marka sheekada marayso, Barcelona iyo ninkii Frenkie de Jong isku dhacsiin saxbeelo. Frenkie de Jong waxaa jirta loo baahnaa inuu ciyaarta ciyaaro, dhakhtarkiisana wuxuu sheegay inuu wiilka ciyaartiisa wadan karayo, uu dheeli karayo oo jaanis fiican u haysto, laakiin asaga wuxuu yidhi: "Maya, aniga halistiis ma gelin karo." Tani markaa ciqaad fiican kama dhehe leeyahay Frenkie iyo sidoo kale Hansi Flick. Waxaa laga yaabaa in ninkan lagu cuno. Har dadka qaar Barcelona ay ka falcelin arrinkan, ay dhahayeen kana naga iibiyo saxaaw soo saadu balaa iska dhigay anaga ha lagu cuno ayay qaar kamid dhahayeen. Sidoo kalena saxbiyaalow, Al-Hilaal waxay si rasmi markaa runta ula heshiiyeen ama loo wareegeen Summerfield kooxda Manchester ay ordayeen. Summerfield go'aan fiican u qaatay. Summerfield adi caanba ma ahan badiye. Summerfield kaan muddadiin sheega oo tinta inta kula indhaha waayno boojad ah wa. Ugu dambeyn qiimo fiican ayuu ugu wareegay kooxda ay leeyihiin markaa runtii Al-Hilaal. Al-Hilaal waa sababta Ronaldo ugu qeylina waay. Ronaldo wuxuu yidhi saciida ugu badan la idinka siinaysa yiri. Ma ogtahay Al Nassr iyo Al Hilal kooxda kale yaa Al Ittihad miya? Saddexdaas runtii markaa Sacuudi maamulkooda ay gacanta ku hayaan, lacagta dhan iyaga bixinayaan, markaasaa bixinaya. Marka waa loo shaabshaabaa no, marka waa la dhisaa, marka waa la dhisaa, marka waa la dhisaa. Alaabtan waxaan u malaynayaa adduunkan kale kama jirto. Okay, xog fiican taa kama haya, laakiin intaas bisa ogahay. Soo marka Ronaldo waatuu dhahay adinka aniga waxa cadaalad muu sameynayso yiri. Wuxuu yiri annaga saxiixda anoo keenaysaan iyo Al-Hilaal saa u laqmaysaan isma lahan. Waatuu dhahay, waa ogeed buuq badana dhac. Marka Summerfield waa la qanciyey. Waxaa la Summerfield kale adi GB la watay balaa iska dhigina noo imo kaale anaga. Marka kooxdiisana waxaa la siiyey 55 milyan plus 10 milyan oo gunooyna, asagana lacag 12 milyan miyaa la siiyey. Sanad fiican waa laga seexay. Marka Manchester iyo buuqeeda maxaa goyn lahaa haddaa fashil mataa intii aadi mushaar xumo plus damiinnimo kaalaa lacagta dhuuq haddaa fashil matan waa qabtaay waa sida yeel lahaa u yeelay. Summerfield hadda ala aniga Summerfield hadda ahaan meeqa sano u jira? Hadduu laakiin yariyaha Summerfield waa isdiriyaa 26, hadduu kor dhaafo Summerfield waa ku saxaya go'aankan, laakiin 24 hadduu meelaha jiro qaladeed inuu Manchester ayaa la rabay, sababtoo ah magac inuu sameeya la rabay. Maxaa kaa qaldanaaday? Summerfield awe? Summerfield hakana. War Summerfield waa isdilay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Summerfield waa 24 jir waay, ka war balaa qabe 24 jir ado maxaad doontay, maxaad baxooday? Haye, wixii ku dhacay ninkii ahaa kii ishaag niyow feerweynkii Afrikaanka ahaa ee ilaa hadda lix kooxood sii maraya, kii Aston Villa kooxda jooji dhaawniyow Duran wadadiisa maraysa, wax ka dhexe maraysa, sababtoo halkaa ninka aad ma ku nacfiyo lacagta halkaas cunaysa waa laga maljinaya, sababtoo halkaas dheelaa iska taalo, baashaalkaaga yaallo, Sacuudi Carabi aqoon aan kugu dhiman. Welcome brother. Marka Summerfield waxaa leeyahay halka ayuu asaga. Sidoo kalena saxbiyaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: "La in shakartum la aziidanakum." Haddaad ii shukrisaan waan idin biirinaya aniga. Yamaal waxyaabaha darajooyinka kusoo gaar waxaa kamid ah yacni mahadnaqa Rabbi uu mahad celinaa mar walba. Kadib guushii ay gaareen kooxda Spain, asaga mahadcelin ayuu markaa inta iyo duco. Okay, weliba xitaa sawirka inta ku saaray, inkastoo sawirka xoogaa uusan HD ahayn, haddana waa dareemaysaa. Fiir, waa ciyaartooydii dhan oo Argentina iyo Spain aa isdagaalaya, buuqaa la isku haystaa, Rodri mid kale luuqa isku haystaan, kuwa kale waa isdagaalayaan. Asaga hawshiis waxaas maahan. Ilaah ugu mahad celin, wada mahad iskale. Ilaah waxyaaladii quwadii awood aan guushan keliya ku gaara mali iman ahaan inaan adiga dhibirisa mooye. Rabbigii waa saasuu ku duceysanaya sacamal uu leeyahay. Marka way wanaagsan tahay inaad Rabbigaa u mahad celiso. Marka runtii biniaadamka markaa u mahad celiso wuu yara farxaya, laakiin Rabbigaa markaa u mahad celiso wuu kugu farxaya, balaas wuu kugu biirinaya. Lain shakartum laa ziidanakum. Taa markaa taa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa marka sheekada maraysanaa, Ninkii awga taaka markaa runtii maadaama dhawacaya waa laga hadlay. Andoni Iraola, macalinka cusub ee kooxda Liverpool, wuxuu sheegay in dhowr bilood uu maqnaan doono wiilkeena. Sidoo kale sidaa darteed isla markaana wuxuu u baahay, ayuu leeyahay, waqti uu kusoo kabsada, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Andoni markaa runtii Iraola. Chelsea si rasmi ah markaa runtii waxay ula wareegeen Valentin Barco. Wallahi Chelsea sanadkan warayaal Barkagan Inter Milan miya mise Como muddo iska daba socotay soo qabtaan leh waxaa la wareegtay kooxda markaa runtii. By the way, waa kaas ugu dambeyn. Sidoo kalena isla maantadan aan kula hadlayo muuqaalka markaa daawanaysa in arrinkaa dhacda laga yaabo, Karim Adeyemi ayaa si rasmi ah maanta la filaya in loo shaaciyo u shaaciso kooxda Barcelona inuu yahay ciyaartoy kooxda Barcelona ah. Sidoo kale yarkan wuxuu yidhi: "Waxaan muddo dheer ku riyoon jiray ku biiritaan kooxda Barca." Ana waxaa leeyahay qof kasta koox ku biira baa ku riyoon jiray ilaahay markiis taa bilaa dad qaad Brentford been waxaa leeyahay waa idinku riyoon jiray. Aniga markaan tagana kooxda Barcelona ama Real waxaa leeyahay adinka idinku riyoon jiray. War kubadda cagta been ka soconaysa waayo meeqa ciyaartoy arkay markay kooxda isku hubsadaan weliin oo dream come true. Maxaa walaalkii maxaarta oo ku riyoon jir kooxda us baraya been loo shibay ku riyoon jirtay in la dha ayaa markaa fiicnaanay. Fadhiki Farmad wuxuu sheegay inuu adigu faraxsan yahay inuu la shaqeeyo Jose Mourinho, isla markaana uu doonayo inuu wax badan ka barto. Sidoo kale Leonardo Bernardeschi ilmaha iga ceejinaya gaafi kala tuuraya waxaa la isagoo hal feer jawanta ugu dheelaya. Arrinkaasi si rasmi looma shaacinin si kooxaha kale islan bartilmaameed ugu dhigan wiilkaan leeyahay Bernardes indhayaanyuur ilmaha baa iga laysay. Laakiin adiga Ibrahimovic aa kuu bootay. Ibrahimovic wuxuu wallahi Spain wuxuu yiri dad maahan yiri walaalka saaxiibkooda la dilaa waana fiirsanaa yiri wax dhiig le ku jira maa Spain hadda ani garoon ku jiro yiri Bernardes ima nooladin yiri waana huba casaanaan qaadan yiri kulanka aniga Zlatan waan runtiis waay. Zlatan fataala waa qaar leeyihin maya walaalkii Zlatan fataala maaha. Zlatan Ibrahimovic isagoo mar jiifo aamida ku istaaga Aston Villa mar la ciyaaray ma maqaan igaaraa dhulku wejiga ugu istaagaya saasaa loo fiirinaa bis waxaan ujiye koornaa la aadayaa hal suxulo wuxuu ku dhufanaa sakuura eh xabaa kaa imaanaya minkis miya inuu ku dhufanaa rajeyna ho alle Zlatan wallahi ma kaftamo waraa aqoona Zlatan kugu dhiman. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta markaa sheekada maraysana Youri Tielemans wuxuu sheegay in kubadda Premier League markaa runtii ay ka caawin doonto, yani qaanshaha uu ka sahay ninkan Premier League ayaa ninkan caawin doonto maadaama si fiican u yaqaano ciyaartooyda iyo sidoo kale xawaaraha markaa runtii Premier League. Wuxuu yidhi Tielemans wuxuu sheegay Manchester United weli si buuxda markaa runtii maana fahmin weynida iyo qiimaha ay leedahay, balse marka ciyaarta ugu horeysa aan arko ama aan galo ayaan taageerayaasha iyo waxa markaa runtii arko ayaan dareemi doonaa kooxdan si buuxda weliba markaa runtii weli aniga waxaa halkaan u jooga inaan kubadda ciyaaro isla markaan markaa runtii aan sameeyo waxaa kasii wanaagsan wixii iga filayeen taageerayaasha kooxda Manchester United, ayuu leeyahay ninka yeelin Youri Tielemans. Asxaabtida qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay muuqaalkayga inaan kusoo haddii la yiraahdo haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share raaylo martiin YouTube markaa ina subscribe. Mahadsantihiin. Waa sibtaan.